Ugu horeysa dhammaantiin, salaamu calaykum. Marlabaadka, dhammaan qabanqaabiyaasha, kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan, waxaad la guddoontaan hambalyo bogaadin ku saabsan oo ah inaad tahay ama aada muujiseen inaad si iyo diyaar ugu tihiin in lagu tallaabsado horumar waara oo laxaadle. Sidaa awgeed taasna waad ku mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan qurbajooga, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinayaa ururka Asarda oo noqday urur daacada, urur muujiyey hoggaan toosan, urur horseeda dhammaan ururada, arrin waara oo ah ilmaha ilmihiisa. Asarda wuxuu mudan yahay oo taariikhda ka geli doona baal dahaba. Waxaan sidaa awgeed leeyahay, Asarda, waxaan diin aqoonsanahay hawsha aad qabateen. Annagoo waxaanu ballan qaadaynaa inaynu idin garab istaagno oo hawshiinaasi noqoto hawl caalamka iyo adduunyada oo dhan meel walba laga dareemo. Waxaan labaad diyaar u nahay inaan idin garab taaganahay oo aan idin noqonno rukun adag oo aan cidna jebin karin. Waxoogay haddaan yaroo sheekaa idinku daro, waxaa la yidhi oday ama aabo iyo inankiisa ayaa sheekaystay. "Aabo, goormaa waagu baryaa?" Inankii wuxuu, "Marka cadceedu soo baxdo oo iftiinkeedu ina soo gaadho ayaa waagi baryay." Oday bannaanay taagnaa, buurna way ka soo horjeeday. Wuxuu yidhi, "Buurtaa marka iftiinka laga arko ayaa waagu baryay." Odaygii wuxuu yidhi, "Aabo, maad garan." Inankii dhowr jeer buu isku dayey. Odaygii wuxuu ku yidhi, "Aabo, maad garan." Inankii wuxuu yidhi, "Aabo, haddaba ku daalay, iisha, goormaa waagu baryay?" Odaygii wuxuu yidhi, "Waagu wuxuu baryaa marka ninka bari ka yimid iyo ninka galbeed ka yimid ay isku yimaadaan, iskacan qaadaan, ku heshiiyaan in horumarka laga shaqeeyo." Sidaa waxaa ka dhigay Asarda iyaga. Waxaan intaa idin raacinaya, waxaan berigidoo dagaal la tegay ayaa waxaa la yidhi, "Maxaa la isku gartaa?" Waxaa la yidhi, "Markaa maydhaxa la soo xidho." Ninbaa farta taagan, wuxuu yidhi, "Waxaasoo dada yaa maydhaxa soo guri kara?" Ninkii waxaa lagu yidhi, "Iska dhaaf dadka kaloo, adigu taada soo xidho." Micnihii dee nin walba maydhaxdiisa soo barto ee fududa. Dhammaanteed waxaan mahadsan sidaas. Waxaa kaloo idiin sheegaya, waxaan beri waxaa dhacday jinac iyo aboor ayaa dagaal dhex maray. Jinici ayaa weerar ku qaaday aboorkii. Aboorkii kabacdi dambaa laga sii kuha aboor. Aboorkii wuu tashaday, wuxuu ku tashaday inuu dudulo samaysto si aan dib dambayso aboor, dib dambayso jinacaan weerar soo qaaday. Inagu maanta horumar la'aantayna soo gaadhay, aynu ka samaysano horumar Asadada taageer.
Halqajada xagga mikrofoonka lagaga fiicay, haddana maanta dantaa iga khasabtay. Marka waxaan idin leeyahay, horta mahad waxaa le Ilaahay inoo soo sheegeeyey marka koowaad. Marka labaad, waxaan aad u celinayaa dadka hawsha habeen iyo maalin ka shaqeeyey ee waqtigoodii iyo maalkoogiiba u furay. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Marka labaad, waxaan leeyahay oon anugu halkan u taaganahay adoo qurbajooga, gaar ahaan UK, waxaan leeyahay reer UK oo wax la sugaayay meesha ma jirto. Markii horena martuu baynu galnay, maantana waxaan rajaynayaa inaynu wanka galno, insha Allah. Waxaan leeyahay iniga sugaayo maxaad sugi? Dhulkeenu maanta xoog buu inoogu baahan yahay. Awal Hargeysaan ka soo degayna, maanta Berberaan ka soo degnay, 5 saacadood baan soo socday. 2000kii anigu Boorama ka soo degay. Insha Allah, qofku waa wax la leeyahay, waana wax had iyo jeer bini aadamku inuu niyadiisa ku jira ay fiican tahay. I hope inaan insha Allah next time Boorama ka soo dego.
Salaamaya horta sheekh beledka Asarda dhammaantiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim.
Midda qura aan ka hadlaya ama xoogaa saara waxa weeyaan ehelka intaan sanahay inaan media qofku wanaag kastuu sameeyo, hadduuna media ama warbixin una dadka tusi karin waxa wanaagga uu sameeyey iyo hawsha uu qabtay, waa waxa kama jiraan. Marka waxaan leeyahay xooga hala saaro media madax bannaan oo gobolka Awdal laga sameeyo, inaa xooga la saaro ayaan ku
Waxaa laga yaabaa anigoo noocyo kale ka hadli jiray, in badan media soo joogsan jiray. Maanta se waxa farxad ii ah inaan ka hadlayo horumarka gobolkayga oo ku soo joogsanayo maanta horumarka gobolkayga. Inta haddii aan ka baxno Asarda, yani maanta waxay naga mudan tahay mahadnaq aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karay. Sharaftii gobolkeennana waxay ka dhigtay number one. Bini aadamka waxa ugu horreeya waa jidka. Jid haddaanad lahayn, cidlo ku iman mayso, meel lagu soo marayna ma jirto. Ay naga mudan yihiin siday u dhan yihiin. Intaa dabadeed waxaa jira fundraising badan oo kaloo gobolkeenu inooga baahan yahay, sida dekada oo kale, airportka oo kale. Hal shay baan idinka codsan lahaa guddidiina Asarda iyo guddida maxay ahayde iyadoo ka socota dekada iyo qolada airportka, inaad hal guddi oo dhexaad noo samaysaan si budgetka yimaadaay saddexdiinaba wuxuu noqdo. Waxaa laga yaabaa dadka dibadda jooga inay ka fikiraan: maasadaan ku diraa, ma dekadii baan ku bixiyaa, ma halkaa wax ku bixiyaa? Guddi dhexe oo saddexda u dhaxaysa taladaasaan idinku darsan lahaa. Idinkoo aad iyo aad iga raaliya, dadkiina guddigii dhammaantiina aad baan idiin salaamaya. Waqtigaa inagu yar, hadal fara badan ma yeelan karno. Waa mahadnaq fara badan baan idin haynaa dhammaantayo, waana la soo dadaali doonaa, wadamo dambena loo tartarsiin doontaa hadda laga bilaabo.
Fanaaniinta qaranka ee nagala soo qaybgalay hawsha, qurba jooga, dhammaan aad baad wada salaamintii, reer Boorama, Sheekh Baled, salaadiinta, aad baad wada salaamintihiin. Aad baan ugu faraxsanahay hawshan la wado. Marka hambalyaan leeyahay, aan waxaan ka yimid Suudan. Dadaal aad u weyn waan muujinaynaa, insha Allah. Maadaama jidka la wado oo laga hadlay maanta, jidka laga hadlayo isku xiraya Farambida Tusayla, waxaan kaloo ka hadli lahaa Boorama dhexdeeda. Boorama dhexdeeda jidadka dhex yaalaya jidad qurux badan ma aha. Jogooyinku way isku wada dhow yihiin, guryuhu way isku wada dhow yihiin, baabuurta meel ay maraan ma jirto. Marka waxay odhan lahaa Boorama dhexdeedana hawsha laga qabto. Ururkan Asarda waxaan u jeedin lahaa galaan oo jidadka Boorama ee guryaha u dhexeeya ay hagaajiyaan. Marka waan
La doonaya inuu wax ka hadlo in loo sii sheego. Horta anigu inaan meesha imanayo waxaan malaynayaa lama ogeyn, laakiin muuqayga marka la arkay unbaa laysoo kiciyey. Markaa Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursad. Sidaa darteed dee kol haddii lay magac dhabay inaan hadlo waa qasab. Marka hore anigu waxaan ku koobayaa keliya mahadnaqii maanta dhan la soo jeedinayo baana kabayaa. Waxaan kale ku boorinayaa, war howluhu sidii uu yidhi Suldaan Dhawal kow ma joogto. Waxaanan jecelahay in loogu horraysiiyo oo waddooyinka la garab bilaabo dekadii. Marka sidii qaaraanka loo qaybsan lahaa, gabadh baa waxay tiri waa dadku way ku wareerayaan haddeer halka ka soo jeeso hadal murti ahaa in guddi dhexdhexaada loo sameeyo, maadaama howluhu ay fara badan yihiin oo saddex ay tahay oo kuwa ugu waaweyn sida dikadoo kale iyo laamiyada iyo airportka. Marka guddi dhexdhexaada in la sameeyo anigu soo jeedinayaa. Kolley anigu waddankaa ka imid, waddanka Holland baa la yidhahaa, wadamada dadku ugu badan yahay buu ahaa berigii hore, inkastoo dadkii hadda Ingiriiska u bateen, laakiin aniga lanagama tegin sida Canada, sida Canada lanagama tegin, laakiin waxtar badanna ma yeelin. Laakiin maanta laga bilaabo, insha Allah, biidnillahi kariim, dadkaygaan ka mid noqonaynaa, waana dadaalaynaa, idinkuna dadaalka halkaa kasii wada. Aadna waad u mahadsantihiin.